Wuxuu igu yidhi hoteel kirayso. Waxaan ku yidhi iima saamaxayo nolol aan hoteel qarash aan hoteel ku kiraysto ma haysto. Shaqadayda iyo mushaharkaan qaatay iima saamaxaysa inaan hoteel ku kiraysto. Hoteelo yaryar oo diyaarsan ayuu ii kireeyey. Wuxuu igu yidhi hoteelkaas iska deg, halkaa joog, cuntadaada iyo noloshaada kalena dabero. Inankii wuxuu noqday qof markasta ila soo hadla, hoteelka kiradiisa iga bixiya, isoo xog wareysto, iska waran walaal, maanta see dareemaysaa, xaaladaada ka waran isoo dhaha. Laakiin weli baqdin baa igu jirta. Waan fiicanahay alxamdulilah, wiil i caawiyey Ilaahay dartii i caawiyey mooyaane Soomaalida oo dhan sas baan ka qabaa. Soomaalida oo dhan waxaan ka aaminsanahay adeerkay iyo kii afduubka laygu geeyey iyo kii dambe aan guursaday oo kale. Ismalihii qof Soomaaliya oo wanaagsan ayaa jira ama aada la kulmaysaa. Waxaa dhacday inankii wuxuu sameeyey asuu maalinba iigu soo dirayey. Markii dambe guriguu yiri soo kirayso. Gurigii baan soo kiraystay. Gurigii haddaan soo kiraystay deganaho kirada iga bixiyo, i caawiyo, i garab istaago, wixii markaan u baahanahay isiiyo. Laakiin weli qalbigaan ka gubanayaayo sawirhaantii marba kii uu iisoo diraya, marba sawir cusub oo aanan hore u arag buu iisoo diraya. Uu ii leeyahay dhaqso lacagtii soo dir. Ayuu inankii wuxuu igu yiri walaal ka waran haddaan aniguna inan baanahay, guurdoon baanahay, inaan ku guursadaan rabaa, nolosha aan wadaagno. Cabdulqaadir ma haysto ehel baan ku iri, ma haysto faamil, ma haysto qof aad iga doonaysid, keligay baan ahay, waxaan ahay qof keliyaata. Ma aqaani wax kaloo adeer iyo ii ah, abti iyo ma aqaani eedo walaa habaryar, ma qof keliya taan ahay. Hooyaday baa i dhashay, hooyadayna way dhimatay. Aabahaygii adduunkay keenay anoo uurka hooyaday ku jiro dhintay. Halkii adeeree aan lahaa ee waddankan i keenay ee isoo koriyey halkaasuu igu tuuray. Hooyaday markay dhimatayna waddanka uu ka baxo, wuxuu shirtiyey ku dacweyn hooyadaa unbay kugu saamaxaysay, cid kale oo aan haystaa ma jirto iyo cidaad iga doonayso. Inankii walaalkiisu u tegey, wuxuu ku yiri gabadhaasaan rabaa inaan guursado, gabadhaasi wax faamila ma haysato, mana taqaano ehelkeeda meel kala xidhiidho. Walaalkii wuxuu yiri gabadha waan raadinaynaa ehelkeeda, qof ciidda kasoo baxay ma jirto, qof kastaaba ehel iyo faamil buu leeyahay. Intii berri la odhan lahaa gabadh baad cidlo ka guursateen, gabadha si sharaf laan u doonaynaa, reerkeediina waan raadinaynaa. Waxaa la weydiiyey qansaxayga, qansaxa sare un baan aqaanaa. Waxaa la weydiiyey abtirsiyahayga, afar ma dhaafin karayo, afar ma dhaafin karo. Afartii magac iyo waxa la raadiyey qansaxii baa la isku raadiyey, waxa la soo helay kii adeerkay ahaayo wadankii jooga. Waxaa la yidhi gabadhaa mataqaanaa? Haa, gabadhaa waan aqaanaayo, adeer baan aabaheedna u dhintay, hooyadeedna way dhimatay, walaalana ma laha, waa keligood. Waxaan doonaynaa gabadha inaad na siisaan, gabadha inaad na siisaan oo aad aan idinka soo doono. Way isoo bixiyeen, wiilkii baa lay siiyey. Meherkii uu dhacay 28-kii bishii hadda ina soo dhaaftay. Meherku had dhacee ima sheegin rikaatada uu igu haysto ninkii hore i furay. Ninkii hore i furay uu ogaaday in lay qabo oo nin isguursanay. Wuxuu iisoo diray rikaato dheeraada. Wuxuu igu yiri $12,000 haddaad iisoo diri weydo, sawiradaada waxaan u dirayaa ninkaagii, meel kastana waan gelinaya. Waxaan la ahay daris oohin, ma haysto farxad. Xitaa haddaan nin guursaday, qof markaa ii damqanayo, i caawinayo, garab istaagaya aan guursaday, ma haysto farxad qalbiyan ah. Qalbigii baan ka gubanayaa. Shaqadii waan ka tegey, 12,000 ma haysto. Markaan shaqadii ka tegey, jeegii bil kasta u dhacayay uu waayey, 12,000 oo rikaata ah ayuu i saaray. Cabdulqaadirow, markasta waan isku ooyayaa. Inanku wuxuu i yiraahdaa malaa dhibaatadii hore iyo inankii ilmiheed yaraayo horteeda ku dhintay ayay xasuusan tahay. Wuxuu i geeyey xaafadoodii, wuxuu soo baray walaashiis.
Wuxuu soo baray ehelkiisii meesha joogay, wuxuu baray hooyadiis. Xaafadooda runtii aad bay iisoo dhaweeyeen, iyagoo og in wadankii dhibaatadaasi igaga soo dhacday. Halkana nin aan isku guursanoo kala tagnay, qof keliya ta ahay oonan ehel iyo dad iyo walaal iyo garab iyo waxay ku tiirsan tahay aan haysan. Waxaan aaminsanahay dadkoo dhan inay i caayayaan. Waxaan aaminsanahay dadkoo dhan inay i og yihiin waxaan ahay. Waxaan aaminsanahay Soomaali haddaan laba ama saddex meel ku arko aniga inay i og yihiin, i xamanayaan, iga sheekeynayaan. Waxaan ku idhi aroos ma rabo. Inanka faamilkiisu waxay ii diyaarinayaan gurigii, waxay xidhxidhayaan gurigii anigu aan degi lahaa, ku aqalgeli lahaa arooskii. Ayagu way faraxsan yihiin, anigu ma faraxsan. Gurigii anigu aan degi lahaa iyagaa sharaxaya, soo dooraya. Anigu qof qalbiyan u nool ma ihi oo ma soo sharaxanayo, ma soo doorayo. Aroos ma raba baan ku idhi. Inantii walaashi waxay ku tiri waay aadan u guursanin. Waxaan ku idhi waxaa lay odhanayaa waa garoob, naag garooba guursanaysa. Waxaa lay odhanayaa waa inantii dhibaatada loo soo geystay arooskeedii. Dadka arooskayga imaanaya aniga iga sheekeynaya. Waxay igu tiri waxaad samaysaa garoobka yaa ku yiri aroos looma dhigo? Yaa kugu yiri garoobku ma faraxdo oo farxad looma qorin? Yaa kugu yiri garoobku waa cayb oo waa laysku caaya? Yaa kugu yiri uma guursan kartid oo uma noolaan kartid sida hablaha khayrkaa ay u guursadaan u nool yihiin? Intaba waad u qalantaa. Anigu wiilkaas waa walaalkay, waan ku odhan karaa ha guursanay, arooska iska daayo walaalkayna anuu u fikiray qarashkiisa iyo noloshiisa. Laakiin kuma odhanayo, walaashaa baan ahay, adaan kula garab ahay, arooskaaga dhigo, aroos qurux badan dhigo, farxaddana xaq baad u leedahay, in sida dadka loo guursado lagu guursadana xaq baad u leedahay. Hablahayga yaryar saan u dhisi lahaa oo arooskooda u qabanqaabin lahaa baan adigana kuu dhisay, arooskaaga u qabanqaabinay. Cabdiqaadir waxaan ku iri haye, laakiin arooskayga waxaan doonayaa hablihii saaxiibada ee Afrikaanka ahaa, Itoobiyaankii iyo madowgii inay kaala shaqeeyaan oo ay qabanqaabiyaan. Soomaali badan inay timaado arooskaygana ma rabo. Waayibet waxaad ku qanacsan tahay ayaan kuu samaynaya. Waayahay, waan tegey. Guri baan markaa deganahay uu iisoo kareeyey gobolkii iyo magaaladii aan horeen deganaa ee ninkii deganaa ee aan ka shaqaynayey een jeegga ku siinayay waan kasoo tego. Magaaladan inanka reerkiisu degan yihiin ee aan degayo ayuu guri iiga kareeyey inta arooska aan ku sugayo. Cabdilqaadir oo habeenkii dhaweyd ee Farxiyo laga sheekeynayay, qisadii Farxiya intii daawatay baa daawatay, intaan daawano soo daawada, ayaa inanta dumaashiday WhatsAppka iigu soo sheer garaysay. Inanta dumaashiday markii WhatsAppka iigu soo sheer garaysay ayaan gurigii imi. Waxaan moodayay in aniga layga hadlayo. Waxaan moodayay qofkaad ka sheekeynaysaan inay aniga tahay, qofkan tacadiga loo geystay, guriga lagu xidhay, keligeed guriga uurka ku yeelatay, aad ka sheekeynaysaan inaad aniga qisadeeda aad ka sheekeynaysaan. Way i taabatay, way i damqaday. Gurigii baan imi. Gabadha dumaashadii sodogeed walaalkeedii weynaa ayaa joogay. Dumaashadii waxay ku maqneed gurigii aniga lay gelbinayay ay soo xidhxidhaysay. Halkii baan oohin la fadhiistay, inantii baa loo yeedhay, way timid. Waxaan uga sheekeeyey qisooyinkaygii min bidaaye ilaa nihaaye. Wadankii lay geeyey, dhibaatadaas igu soo dhacday, taa kale igu soo dhacday, taa kale igu soo dhacday, mid hadda haysataana ay jirto aanan sheegi karin. Inantii dumaashiday ahayd oo tiimadkaati ku xidhnayd ee ii soo dirtay qolbay ila gashay. Inantaa sheekadeeda hadda ka hor waan soo qaadnay. Qolbay ila gashay, buug qisooyinkeedu ku qoran yihiin bay i tustay. Waxay tiri waxaa jirtaa qisadaas qalinka cas ku qoran, waa qiso aanan weli ka sheekayn, weli faamiliga dad baa igu daba dhigin. Qisadan jaalaha ku qoran, qalinka jaalaha ku qoran, waa qisadii kale, waa qiso dhexdhexaada. Akhri aniga qisooyinkayga, akhri aniga qisada igu dhacday, akhri. Qof kastaaba qisa kusoo dhacday, uu guursaday, uu ka baxay, nolol buu yeeshay.
Ma ahaanayso wax noloshaada ku koolaysan. Dhibaatada waa lasoo maraa, dhaxal umaad yeelan, waad ka baxaysaa. Nolosha qofka marka hore xumaysaa oo marka dambe u hagaagtaa, ama marka dambe marka hore u hagaagsan tahay oo marka dambe xumaysaa. Ma jiro qof nolosha u wada toosan tahay. Qisadii baan akhriyey gabadha dumaashiday ku dhacday, qiso aad u adag. Waan qaadan waayey iyadoo qisada intan ay ku dhacday inay haddana qofkan saa u faraxsan tahay, nolosheeda ku faraxsan, horumarkan ka gaadhay, awlaad dhashay, farxaddan iyo jacaylkan iyo koolkoolintan haysata. Haabay igu tiri, qofkaa faraxsan baanahay, qofkaas jacaylka iyo nolosha iyo koolkoolinta haysataanahay, waayo waan u qalmaa, adiguna waad u qalantaa, waayo dhibaatada adigu maa dalban. Tan kale ee ku haysatee ninkan rikaatada kugu haystana ninkaaga u sheeg. Waxaa ka xun adoo qariya oo uu berri soo ogaado oo noloshaadu burburto. Laakiin hadda haddaad u sheegto wuxuu ka qaban karo uu ka qabanaya. Waxaan ku idhi wuu ii furaya haddaan u sheego, waxaan ka baqaya noloshaydan kalena inay burburto, isaguna uu i furo, iga cararo, waayo ninna ma rabo gabadh video laga hayo. Dumaashadii waxay igu tiri videoga uu kaa hayo maaha waxaad adigu ceeb ku leedahay, ninkaagii buu ahaa, hogaagii buu ahaa, gogashaadii buu ahaa, markuu kaa duubayay maad ogeyn, lamaad macsiyeysanayn, kuma lihid adigu dembi inuu isagu ku duubay. Dumaashaday iyadaa u sheegtay ninkaygii, waayo anigu maan sheegi karin, indhahana maan siin karin markay dhibaatada u sheegaysay. Moobilkaygii buu qaatay, sawiradii baa ku jira, lacagihii aanu diri jiray waraaqahoodii caddeyntii baa ku jira. Maaseejka daqiiqad daqiiqad buu usoo diraya, 12,000 keen soo dir, haddii kale iminkaan sii daynaya fiidiyoyada. Maaseejka koowaad uu qoray wuxuu ku yidhi 5 daqiiqo dabadeed soo daa fiidiyoyadaad haysidoo dhan. Ninkaygii uu qaaday moobilkii, report buu ka gudbiyey, booliskuu la hadlay ninkaasi uu rikaatay igu haystay, kaamira guriga iigu xidhay ninkaygii ahaa, lacagta intaa la ego rikaataana iga qaatay, tan haddana uu i weydiistay oo lambarkiisii ay tahay, oo qoraalada uu kusoo qorayay maaseejada English ay tahay, cadaymihiiyo buuxoo dhammaystiran. Dumaashadii baa igu khasabtay inaan sheekadan soo gudbiyo. Waxay igu tiri tiimaadkaatay waa dad kula damqan doona, waa dad walaal kuu noqon doona iyo garab, waa dadaad ku nafisayso oo dhibaatadaada dareemaya, ee maaha dad kugu caayaya. Waxaan aaminsanaa dhibaatadayda haddaan ka sheekay in laygu caayayo, qof kastaaba igu caayayo, i odhanayo sidii ninkii aan guursaday qof yahay nolosha sidaasa soo martay. Gabadhaasi waxay idinka rabtaa horta duco, bishan dhammaadkeeda aqalgalkeedii weeye. Reer wanaagsan ayuu Ilaahay siiyey oo aan garanayon hadda ka hor kasoo qaaday sheekadooda. Inanta Siciidaa la dhahaa, ninkeeda hadda guursadeen Cali baa la dhahaa, magacyadooda xitaa may qarin. Faamilku waa faamilkii qaalihii isjeclaa. Habeen dhawada sheekadooda qeybaan ka sheekeynayay. Wax keliyaata waxay idinka rabtaa duco, duco ballaaran in Ilaahay qalbigeeda waxay dareemaysa oo dhan ka maydho. Ducada labaadna in Ilaahay gurigeeda u hagaajiyo, oo qoys aada u wanaagsan bay u gashay. Anigu aan ogahay, aqoonaan u leeyahay, ehludiina, sadaqo badan. Waxay doonaysaa inaad u ducaysaan, salaadaha ugu soo ducaysaan, nolosha intii hore kusoo dhibaatootay inta dambe in Ilaahay u furfuro oo Ilaahay u wanaajiyo. Waana rajeynayaa tiimka qaar badan inay walaal la noqon doonaan inantaa, maadaama ay walaal haysan, ehel haysan, garab haysan, qof keliyaata ay tahay. Xanuun intee la eg bay dareemaysaa, mar inay keligeed tahay, mar inay intaasoo dhibaataa kusoo dhacday, mar inay hooyadeed iyagoo xidhiidhku uu kala go-an yahay ay hooyadeed keligeed dhimatay. Runtii indhaheeda ilmadu kama qalasho.
In yaroo farxad oo dhoola cadaynana ma hesho. Marka waxaan rajeynaya inay tahay inaad aada ugu ducayn doontaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Yaa ilaah, waxbaan ugu yeeli. Bismi illaah. Caawa aniga igu istaagtay, maasha Allah. Horta gabadhaas nolol bay soo martay. Noloshanna waxaan ogahay waxyaabaha aniga la sii damqado waxaa ka mid ah dadkan soo hadlay kama sii damqado. Waxaan ka damqadaa kuwa ku jira hadda. Dad badan baa ku jira oo tan iyo mid ka daran baa ku jira. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaa inantaas sheekada soo gudbisay inuu Ilaahay nolosheeda dambe oo dhan u boogadhayo, farxad ugu dhameeyo, nolosha ay soo dhaaftayna inay u noqoto ku cimro qaadasho, dadkana ayna ka nasiib badan tahay. Adduunka haddaad dhibaato ku marto, Ilaahay subxaana watacaala aakhira dambi dhaaf kaaga dhigaya. Ilaahay dambi dhaafka kaaga dhigo. Inta nolosha ku hadhayna Ilaahay ha ku wanaajiyo. Faaduma reerka ay sheegtay wanaagsanna Ilaahay saa ay u sheegtay inay wanaagsan yihiin Ilaahay ha kaaga dhigo. Wali waan kuu ducaynayaa. Ani hadalkii caawa waayo maca sheekada waxba kuma darsanba, waa iska qalbi jilicsanahay maskiinkii Alleh. Marka in baraarujin xooga oo sheekooyinka ka gooniya inaan sameyno waa u baahannahay laftirkeeguna waqti u sameyno, dadka talooyin loogu siiyo, lagula hadlo, dadka dhibaatadaas oo kale haysato u baahan in si gaara loola hadlo, dhiirigelin loo soo duubo. Wax badanaa bulshadeena u baahan tahay. Qofkuna haddaanu bulshada waxba tarayn, waxba yahay weeye. Bulshada qofka wax taraya ee ummadda wax ku soo kordhinaya, qofna Ilaahay ka yaree maalintaas qof xitaa caawin kara maskixiyan, caafimaad ahaan, wehel adduunka ugu fiican. Annaguna tiim ahaan waxaa halkan weliba aniga shakhsiyan aan u soo fadhiistay markii igu horreysay aan barnaamijkan furayay inaa dadkaasoo kale aan ka hadashiyo oo Ilaahayna markuu qalbigaaga arkaayo, inkastoo 100 qof soo marayaan, laakiin haddana marka adiga wixii daacad ay kaa tahay aad rabto inaad dadkii caawisid, inaad dadkii ka nafisisid, inaad dadkii ka hadashiisid, dad badan oo wanaagsan baa ay helaysaa. Markaasaan idinka idiin helay, sida hablaha sheekooyinka inoo soo qaado helay, Ilaahay dhammaantood ha barakeeyo, kuwii hore noo soo maray iyo kuwan hadda joogaba. Idinkuna na daawado oo ummadda sii gaadhsiina, Ilaahay ha idin barakeeyo. Qofkii iska kaay daawada ee waqtigu nagu lumiyana Ilaahay ha garadsiiyo in waxay tahay nolol dad badan mareen. Qof kastaana qofku isleeyahy waa keligii ama waa hooyo meel joogta, waxa laga yaabaa inay qisa ku duugan tahay inuu u sheegareeyo, waxaa laga yaabaa inay caawiso. Waxaa laga yaabaa talooyinkana inaan ku soo darno wey, waayo haddaan sheekeyno sheekeyno waxaa laga yaabaa dad badan baa sheekadii qaadanaya. Marka insha Allah talooyinkana waa ku soo dari doonaa, waana isku xil saari doonaa insha Allah hadduu Ilaahay dhahdo. Okay, waxaan malaynayaa sheekadii labaada Faadimo hayse caawa kama sheekeyn karno. Deeqii deequma sii deynina. Ya deeqii deequma
Haa, sheekada way xanuun badan tahay iyana. Markaa laba xanuun isugu darayne.
Sheekada kalena sheekada kalena Aad bay xanuun badantay sheekada kalena. Misaan ku daraa sheekadan kalena? Caawa xaaladu toosa idin jeexjeexaan, kala doorta ya.
Wax loogu darin baa ku dhahay mid kale xanuun kale.
Sheekadan kalena aad bay xanuun badan tahay. Caawa oohinta iyo firorodhqda unbay naga dhammaanaysaa. Markaa deeq ma iska galnaa, ma iska yar qosolnaa ya?
Ninkii ma la xidhay? May, ninkii lama xidhin, Afrikuu tegi, ma joogo.
Ya.
Ninka la xidhaya ninkii gabadha fideoga ka haystay kaa waa lagu duba jiraa weli.
Maxaa isku raacdeen guys?
Hadda
Soo qora, ii soo qora guys, maxaa isku raacdeen? Soo qora guys. Waxaa kalena idinka codsanaa, dadyo badan oo dhibaatada kale ku dhacday baa jira. Waa dadka loo baahan yahay, sababtoo ah bad badan badan haystaa in dadka ku soo dhiiradaan. Markaa nala soo hadla insha Allah. Markaad nala soo hadlaysaana, please ha soo wactamina, qoraal soo qor. Iyadoon xumaan ahayn, qofka 100 qofaa la soo hadli karaa, la soo hadlaya.
Marka please qoraal soo qor ujeedadaada, weliba ujeedadan kusoo koob, numberka nooga kaas, ujeedada kusoo qor ha u socotid, kadib waa kula soo hadlaynaa.
Aada weyn sheeka haddaad hayso, sheekan hayaa alfa leyl waleyl ah. Lambarkuna waa +49 16 327 39 25.
Faaduma buuriyood noqon kartaa. Okay, Deeq iyo Deeqa la isku raacay. Deeq iyo Deeqa baartigii misaa dumar caawa?
Adeerkii inantu Afrika u aaday, asxaabay, markii islaantu dhimatayba uu baxsaday. Ma sheekada si fiican usoo daawada intiidin dhaaftay sheekadii ku jirtaa inuu baxsaday.
Sheekada inkasta ilowday, intuu baxsaday waad ilowday, lagugu dhufay laftirkaaga. Annagoo aamusa caawa ooyin baaba iga soo hadhay. Okay, anyway, Deeq iyo Deeqa iyo part 24 ayaynu gelaynaa, part 24. Okay, soo qora part 24, Deeq iyo Deeqa. Waa ka baxayaa kan, dib aan u.